Fardihii safarada iyo dagaalka lagu aadi jiray waxaa lagu bedelay gawaari fudfudud oo casri ah. Falaartii iyo warankii lagu dagaalami jiray oo hub ahaanta loo isticmaali jiray waxaa lagu bedelay rasaas iyo qoryo darandooro u dhaca. Subagii iyo labayntii timaha iyo jirka lagu dhaashan jiray waxaa lagu bedelay saliid iyo kareemo la warshadeeyey. Dherigii iyo fandhaalkii iyo sarafkii wax lagu cuni jiray oo maaragtaa wax lagu karsan jiray waxaa lagu bedelay digsi iyo qaado iyo saxan ka samaysan biro iyo macdan, halka kuwii hore geedaha iyo dhoobo laga samay jiray. Jiimbaartii iyo kashkaashkii la firaashan jiray waxaa lagu bedelay sariiro casri ah oo alwaax iyo biro ka samaysan. Madagtii dabka laga samay jiray, yacni labadii qoray ee inta la isku xogo dabka laga dhalin jiray, waxaa lagu bedelay jantisiigar ama taraq. Qoryihii iyo dhuxushii wax lagu karsan jirana waxaa lagu bedelay gaas iyo koronto wax lagu karinayo. Intaa aan kuu sheegay waa wax hore loo isticmaali jiray, aada loo adeegsan jiray, dibna laga bedelay. Haddaba isbedeladaas aan kuu sheegay dad baa sameeyey, dad sida innagoo kale ah nool oo 9 bilood ku dhashay oo caqliga aan leenahay oo kale leh ayaa sameeyey. Marka su-aashu waxay tahay isweydiinta mudani, isbedelkaa dhacay Soomaali haddaan nahay innagu maxaan ku leenahay? Ma ka qayb qaadanay intaa shay oo aan kuu sheegay isbedelkooda? Haddaba ujeedka aan barnaamijkan iyo qodobadan usoo qaatay waxa weeye, Soomaali haddaan nahay wax aan bedelnay haba yaraatee ma jiraan, ama aan soo kordhinay ama aan horumarin iyo casriyeyn ku samayn ma jiraan. Dhammaan waxyaabahaas aad arkayso oo aan kuu soo sheegay oo aad maqashay waxaa bedelay dad aan inaga ahayn oo ajnabi ah. Wixii inagu aan haysan jirnay baa nalaga bedelay, waxaana loogu bedelay waxyaabo kale oo casri ah oo lasoo warshadeeyey oo maskax dad kale ah. Inaguna waan qaadanay oo waana laga gataa. Haddaba sidaa hadday tahay, maxaa nala gudboon? Ma ku qanacnaa oo ma waxaan idhaahnaa wax kasta oo la soo saaro oo naloo keeno aan qaadano, mase waxaan idhaahnaa isbeddelkan socda aan qayb ka noqono, waxyaabahan la bedelayo aan inaguna wax ka bedelno, waxa la keeno dad kale ay soo saaraan xitaa ugu yaraan aan casriyeyn ku samayno? Balse waxaa laga yaabaa inaad adigu ku fakerayso oo aad isleedahay, maxaan bedelnaa? Waxaan yacni aan kuu sheegayo casriyeyn aan kuleeyahay casriyeyn ugu yaraan maxaan ka bedelnaa, horaaba loo bedelay baad isleedahay. Wax kasta oo aad hadda arkayso 20 sano kadib ma arki doontid. Waa la update garaynayaa, waa la casriyeynayaa, wax kalaa laga dhigaya. Innaga maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon haddaan Soomaali nahay in aan taageerno dadkeenna hal abuurka leh, si aan uga mid noqonno dadka yacni wax bedelaya. Waxaa jira dad badan oo hal abuur aad iyo aad u sarreeya leh, waxna soo saari kara, wax maaragtay hindisi kara ayaa jira. Laakiin dadkaasi caqabadaha ay la kulmaan kow waxaa ka ah in aanay haysan qof taageera, yacni qof taageera ama hay-ad taageerta ama shirkad taageerta, qofkan ku shaqaysata oo waxa maskaxdiisa ku jira soo saarta in aanay jirin, si dadka iyo dalku uu uga faa'iidaysto. Taa ayaa sabab u ah. Laakiin markaad Soomaalida u fiirsato, sibay u baahdilan yihiin. Qofka bulshada ka soo dhex muuqda ee wax uu sameeyey darteed uga soo dhex muuqda, intii la dhiirigelin lahaa ee la oran lahaa war hore u soco, ha la taageero qofkan, waxaa loo samey, intii la oran lahaa, maxaa la leeyahay? Qofka ugu dhow ee qaraabada la ah baa wuxuu leeyahay, ey war isku badnaa, waxaan dadka shisheeyaha ma ogola, hee waa lagu dilaa, waxaan ha samayn. Qofka markaa hamigii ku jiray oo ahaa inuu wax ka duwan waxyaabahan la haysta keeno oo iska dhaafaya. Iska dhaaf in Soomaalida dhexdeedu ay ishormariyaane, qofkeena ugu roon ee wax soo saara waxaa qaata dowlada shisheeye, meelo kalea laga qaataa. Qofku marka hal abuur wanaagsan oo shaqaynaya uu soo bandhigo, waxaa qaadanaya hay-ado kale iyo shirkado kale iyo wadamo kale qaadanaya. Si aanay taasi u dhicin, dadkeenna aan ka faa'iidaysano, aan shaqaysano, inagu aan horumarin isku samayno, inaguna aan istaageerno. Waa mahadsantihiin, nabadgala.